الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hal masalo oo aad iyo aad ii xanuujisay, aad iyo aadna khatarteeda leh haddii la fudaydsado. Masalada iyada waa waxa loo yaqaano alghinaa, ama af Soomaaliga loo yaqaano heesta. Muddadan intii aan ka arkay aan magaalada aan joogno ama meelo badan oo muslimiinta aan eegay, heesta waxay dadka qaar u arkeenba kaannahaa mubaaxa, inay caadi tahay, iska bannaan tahay, waana wax muxarama Alla u xarimay. Heesta waxaan ka wadnaa xoolo loo heesay iyo ilmo yaroo loo heesay iyo geel la shubay kama wadno. Waxaan ka wadnaa middaa taqaanaane heesta la dhehe eh, hoballada la dhehe eh, la isluxluxe eh, la laaqiyo eh, ee la dhehe eh, la taataho, la isleexleexiyo ayaanu naqaanaa alghinaa, kullaha macruufa. Heesta Ilaahay qur-aankiisa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illaah. Waxaa ka mid ah dadka qof soo gadanaya lahwa alxadiid, waxyaalaha lagu mashquulo soo gadanaya, keensanaya. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahy: wallahi aladii laa ilaaha gayru huwa alghinaa. Aayaddaasu heesta ayay ka hadlaysaa, alghinaau almuxaram bay ka hadlaysaa. Waa saxaabi jaliil oo nebigu yidhi: waxaad ninkaa isagaa u rumeeya wuxuu dhaho, fasadiquuh, u rumeeya wuxuu yidhaahdo, hay-adiisi iyo hadyigiisana calaykum he warniyo laazima nimayo dariiqiisa. Waa nin saxaabi oo taqaanaan oo jaliil ah oo Cabdullahi ibn Mascuud oo dhacdaadaladoo dhan ka weyn. Taa haddaynu ogaanay in la fududaydsado oo la iska yaraysto oo baabuurtii oo dhan hees lagu rakibo, digi digi la dhaho, oo aroosyadii la geliyo oo xaafadihii la geliyo, waa diintii Ilaahay oo lagu ciyaaray iyo muxaramaadkii oo intihaag lagu sameeyey. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa odhanaya xadiiska Bukhaari uu soo saarayo: layakuunanna fii ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif, ilaa aakhiri alxadiid. Waxaa iman doona marka mayna imanin, waa min mucjizaatihi, nebiga waa loo sheegay, Allah u sheegay, dad xalaashanaya zinada ama macsiyada dadku say u yaqaanaan, xalaashanaya kamanada iyo wax heesta lagu qaado, soo maarti, khamrada xalaashanaya ayaa iman doona. Idan macaasiftu waa kamanadan heesta lagu qurxiyo oo lagu soodayo alxaantaa wey, waana qinihii naftiisa isagiiba mutalaasimeyn wey. Idan xadiiskaas si toosa wuxuu u taabanayaa in ay heestu muxaram tahay, heestaa naqaano ee macruufka ah ee markaynu hees dhahno ku dhacdaa la rabaa dihniga. Xadiiska kale ee Tirmidi iyo keyrka ay soo saaraya, Nabilahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: laa tabiicu alkhaynaat, war niman yahum naaga heesaa ah iyo cadalla heesa dadka ka gadina. Laa tabiicuu alkhaynaat walaa tashtaruuhunna, idinkuna ha soo gadanina, walaa tucallimuu awlaadahunna, carruurtiinana ha barina, walaa khayra fii tijaaratina, ganacsigeeduna khayr male, wa hamanahunna xaraam. Xadiiska Albani saxiix buu ka dhigayaa, darajo fiican, xasan ilaa saxiix. Idan waxaa loo baahan yahay axaadiistaas ood u jeedaan waxay ka hadlayaan, walaalayaalow, heesta. Waxay culimmadu leeyihiin oo ka hadlaan, qofka heesta dhegaysta qur-aanka marka dambe laguma karo, qalbiga ayaa ingega. Sidoo kale heestu qofka munaafiq bay ka dhigtaayoo nifaaq ayaa ku dhasha, nifaaq ayaa ku dhasha. Soo ma garanin? Wax nifaaq la yidhaahdo ayaa ku dhasha. Nifaaq qalbiga markuu nifaaq qofku ku dhashana, dee diintiiba ma gelayso. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, Ilahay qur-aankiisa waad ogtiin wuxuu ku yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ee dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga intaba Alla hortiisa waa la weydiinaya. Waxaad og la ogyahay waa la weydiinaya. Dhagaha maxaad ku dhegaysatay, mahees mise qur'aan? Indhaha maxaad ku fiirisay, ma wax Ilahay raalli ka yahay mise macsi iyo haween qaawan baad ku fiirsatay iyo aflaan? Waa lagu weydiinayaa. Qalbiga ma cuqdadlow baad ahaydoo qalbi jiran Oo shubahaad iyo shirki iyo gaalnimo ku jira miyaad, mise waa qalbi nadiifa? Idan Alle hortiisa lagu weydiinaya. Nabiyullaahi Maxamed, xadiiskaad garanaysaan, salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: indhuhu way zinaystaan, dhaguhuna way zinaystaan. Indhaha zinadoodu waa inaad ku fiiriso qof ajaaniba Alla kaa xarimay. Dhagaha zinadiisuna waxa Alla raalli ka ahayn oo waa inaad ku dhegaysato oo fisq iyo waxaan loo baahnayn. Soo ma aragtid? Gacmaha zinadooduna naaga ajanabi kaa ah oo guur kuu qabanaya waa inaad teleeta makoora qac ka siiso oo gacanta ku salaanto. Lugaha zinadoodu meesha mankoraad ka jira waa inaad la aado. Idan qalbiguna yatamanaa xubinka taranka ama u rabin ama diidi. Idan walaalayaalow, waxaan idiin sheegaya, waan idiin caddaynayaa inaynu iska ilaalino heesta. Waan idinka digayaa inaad baabuurtiinna iyo aroosyadiinna hees ku soo xirtaan haddaad doonaysaa Ilahay raalli inuu idinka noqdo. Haddii kalena dee way idinkaa, walaalayaalow, laakiin waan idinla talinayaa, iska daaya. Wabillahi atawfiiq.